Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni afankii caalamka maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka Good News ee superstar Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Waxaa u suura gashay Isniintiisa labaad inuu isceliyo mashruucan, wuxuuna haatan soo xareeyay 5 karoor, sida ishaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Filimka Good News wuxuu ku socdaa toddobaadkiisa koowaad inuu keeno 50 karoor iyo ka badan, wuxuuna dabcan ka ganacsi badin doonaa aflaanta Mission Mangal iyo sidoo kale Housefull 4 ee superstar Akshay Kumar sameeyey, kuwaas oo dabcan toddobaadkooda labaad ee u suura gelin 50 karoor inay ka tilaabaan. Sidoo kalena Good News wuxuu noqon doonaa Akshay Kumar filimkiisa lacagaha ugu badan soo xareeya toddobaadkiisa labaad. Sida haatan diiwaan gashan shabakada Box Office India waxay shaaca ka qaaday filimka Good News 11 maalmood inuu kusoo xareeyay 163 karoor iyo bar. Waxaa muuqata mashruucan ganacsigiisa cimri ahaantiisa inuu ku istaagi doono 200 karoor. Akshay Kumar filimkiisa waa dabcan filim ka gadmaya magaalooyinka waaweyn ee Hindiya. Haddii uu noqon lahaa filim mintuule ilaa magaalo ka gadmo, hubanti ahaan 300 karoor ayuu gaari lahay, laakiin haatanba waa guul lixaad leh in filimkan cimri ahaantiisa 200 karoor uu gaari doono, blockbuster weynna uu noqon doono. Daawadayaasha qiimaha badan, Good News gudaha Hindiya keliya ganacsi heer sara kama sameynayo. Sida haatan lasoo daabacay, filimka Good News waxaa u suura gashay international marketka ama suuqyada caalamka inuu kasoo xareeyo 8.5 milyan doolarka Mareykanka muddo 11 maalmoode, waxayna u dhigmataa lacagta 61.55 karoor. Good News oo hit weyn ka noqday suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay USA iyo Canada laisku daray 4.08 milyan oo doolarka Mareykanka. Hubanti ahaanna wuxuu noqon doonaa Akshay Kumar filimkiisii ugu horreeyay ee waqooyiga America 5 milyan oo doolarka Mareykanka kasoo xareeyo. Sidoo kaleeto Gulfkii United Arab Emirates laisku daray wuxuu ka keenay filimkan 1.38 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa macquul ina isweydiisiin, Gulfkii Imaaraadka maxaa loo kala qaadaya? Sababta Imaaraadka waa suuqa ugu weyn ee aflaanta Hindiga laga daawado. Waxaa soo raacan kadib dalalka kaleeta Khaliijka iyo Gulf ka mid ah oo dabcan tiro kooban laga daawado. Sidaa darteed suuqa marka la sheegaya waxaa la dhahaa United Arab Emirates plus Gulf ayaa la dhahaa, maadaama Imaaraadka ganacsiga ugu badan aflaanta Hindiga ay ka sameeyaan. Sidoo kaleeta UK wuxuu kasoo xareeyay filimkan 986,000 oo doolarka Mareykanka, halka Australia, New Zealand iyo Fiji isku darana filimkan uu ka keenay 1.23 milyan oo doolarka Mareykanka. Isku soo wada duub, waxaa muuqata Akshay Kumar in markii ugu horreysay uu la imaan doono filim gaara darajada 10 milyan oo doolarka Mareykanka. Kumar, Kareena Kapoor, Kiara Advani iyo Diljit Dosanjh waxaan leenahay hambalyo. Bal markaan aan fiirino filimka Dabangg 3 ee megastar Salman Khan hogaamiye ka yahay. Isniintii saddexaad mashruucan hoos u dhac weyn ayuu sameeyey, wuxuuna la imaaday 40 lakh oo keliya, xitaa 1 karoor wuu gaari waayey. Filimka Dabangg 3 ilaa iminka wuxuu soo xareeyay 134.75 karoor. Mashruucan waxaa muuqata cimri ahaantiis inuu keeni doono 137 karoor qaybta afindiga keliya lagu daawaday. Haddii lagu daro 4 karoor iyo bar oo ah dabcan ganacsigu uu ku sameeyey luqadaha Tamil, Telugu iyo Kannada, waxay ka dhigan tahay filimkan cimri ahaantiis inuu gaari doono 141 karoor iyo bar. Xitaa 150 karoor ma gaari doono dhammaan luqadaha kala duwan, waana mashruuc guuldareystay. Dabangg 3 wuxuu noqday megastar Salman Khan filimkiisa ugu liito 10kii sana aan kasoo gudubnay, maadaama taxanaha qaybtiisii koowaad Dabangg ee blockbusterka weyn noqday 25 milyan oo qofood ay tigid u goosteen iyo ka badan, halka Dabangg 2-na ee dabcan tigid u goosteen 20,500,000 oo qofood. Laakiin Dabangg 3 tirada tigidka u goosatay ee tiyaatar ka daawatay xitaa 10 milyan ma gaari doonto oo 10 milyan ayay ka hooseyn doontaa, taasi oo muujinayso sida Dabangg 3 uu u fashilmay. Dabcan waxay noqon doontaa fursad aad iyo aad u yar in mustaqbalka dhow la sameeyo Dabangg 4, marba taxanaha qaybtiisa saddexaad fashilkan weyn uu ku habsaday. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idin la wadaagnaa sida caadiga Today in History. Maantoo kale taariikhan aflaanta soo baxeen. Maantoo kale 7dii Janaayo sanadii 2000 waxaa soo baxay filimka Soomaalida agtooda blockbusterka weyn ka noqday, laakiin gudaha Hindiya flop ka noqday. Waa mashruuca lagu magacaabo Mela ee dabcan Aamir Khan iyo walaalkiis Faisal Khan ay wada jileen. Sidoo kaleetana Twinkle Khanna atirisho koowaad ka ahayd. Waan ka xunnaa, filimka Mela wuxuu noqday mashruuc guuldareystay, maadaama uu soo xareeyay 15.18 karoor. Filimkana dabcan waxaa lagu qarash garay 18 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimayan filimka Mela waxay ka heleen 8.56 karoor. Sidoo kale filimka Mela waxaa tigid u goosteen 11,206,000 oo qofood. Filimka Mela lacagtii uu soo xareeyay 15 karoor muddo haatan laga joogo dabcan 20 sano u dhigmataa 112 karoor. Sidoo kaleeta filimka Mela waxaa tiyaatar la saaray filimka lagu magacaabo Bulandi, dabcan Anil Kapoor hogaamiye ka ahay. Sidoo kale Rajinikanth ama Jestoon muuqaal marti uu ku lahay. Filimka Bulandi waxaa ku jirta Raveena Tandon, Rekha iyo Shakti Kapoorna waxay ku lahayn doorar muhiim ah. Bulandi wuxuu noqday filim burburo oo disaster ah, maadaama uu soo xareeyay 4.40 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 7 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 2.11 karoor. Filimka Bulandi waxaa tigid u goosteen 3,384,000 oo qofood. Lacagtii 4 karoor uu soo xareeyay filimkan 20 sano kadibna waxay u dhigmataa 33 karoor. Sidoo kaleeta maanta kale aflaanta soo baxeen waxaa kamid ah filimka sheekadiisa la amaanay ee guuleystay ee lagu magacaabo No One Killed Jassi. Filimkan waxaa hogaamiyaal ka ah Vidya Balan iyo Rani Mukerji.
Wuxuuna noqday mashruuc guuleysta oo semi hit ah. Filimka No One Killed Jessica wuxuu soo baxay 7dii Janaayo sanadii 2011, wuxuuna soo xaray 29.12 karoor. Filimkan waxaa lagu qarash gareeyay 19 karoor. Qolyaha cajaladaha qeybaana waxay ka heleen 13.69 karoor. Sidoo kale No One Killed Jessica waxaa tigid u goosteen 3,686,000 oo qofood. Lacagtii 29 karoor uu soo xaray muddo haatan laga joogo 9 sano kadibna waxay u dhigmataa 36.86 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale aflaanta soo baxeen waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Vada oo dabcan ay wada sameeyeen Arjun Rampal, Amisha Patel iyo Zayed Khan. Mashruucan asigana wuxuu noqday flop. Filimka Vada oo Soomaalida aad u jecel yihiin daawashadiisa wuxuu soo baxay 7dii Janaayo sanadii 2005-tii. Filimkan wuxuu soo xareeyay 5.41 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 8 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 2.29 karoor. Filimka Vada waxaa tigid u goosteen 1,907,000 oo qofood. Mashruucan lacagtii uu soo xareeyay 5.41 karoor, muddo haatan laga joogo 15 sano kadibna waxay u dhigmataa 19 karoor ay u dhigmataa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana Koonfur Hindi aadna. Filimkii Ruler ee hogaamiyey ka ahaa Nandamuri Balakrishna tiyaatarada ayuu isaga degay. Waan ka xunnaa superstarkan weyn ee adaarow ah dabcan Junior NTR, filimkiisii wuxuu noqday mid burburay oo khasaare lixaad lagala kulmay. Filimka Ruler wuxuu soo baxay 20kii December 2019, waxaana ku dhacay burbur weyn, waxaana ka guuleystay filimkii Bharat Raju Bandage ee Sai Dharam Tej hogaamiye ka ahay, kaasi oo blockbuster weyn noqday. Haddaba Balakrishna filimkiisii Ruler cimri ahaantiisa wuxuu soo xaray 12 karoor iyo bar ganacsigiisa dibad iyo dal isku daray. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qaybiyahanna waxay ka heleen 7 karoor iyo bar, iyadoo ay ku iibsadeen 24 karoor. Waxay ka dhigantahay filimkan inuu yahay triple disaster oo saddex laab ama saddex jeer ayuu burburay. Waxay ka dhigantahay saddex meelood lacagtii ay ku iibsadeen qolyaha cajaladaha qaybiyaan hal meel oo keliya usoo laabatay. Sidaas ayaa lagu tilmaamay filimka inuu yahay triple disaster, oo disaster ma ahan, double disaster ma ahan, waa triple disaster. Waxay ka dhigan tahay marka khasaare lixaad leh inay qolyaha cajaladaha qaybiyaan kala kulmeen filimkii Ruler ee actionka ahay ee dabcan Nandamuri Balakrishna uu ku xarakeeyey. Wadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badan waxaa ka mid ah superstar Rajinikanth ama Jestoole wuxuu ammaan ugu qubeeyay Bollywood action hero Sunil Shetty oo Soomaalida u yaqaanin Balwaan. Rajinikanth iyo Sunil Shetty waxay isla soo wadaan filimka Darbar ee dabcan 9-ka bishan tiyaatarada la saari doono. Sidaa darteed Jestoole oo ka hadlay magaalada Hyderabad xilli dabcan kooxda Darbar ay ku sugnaayeen, filimkoodana xayeysiin ballaaran u sameynayeen, wuxuu goobta ka dhahay: "Saxaafadiina qiimaha badan iyo dhammaan dadka goobta ku sugan waxaan ka codsan lahaa inaa istaagtiin, sidoo kalena u sacbisiin Sunil Shetty ama Balwaan." Sababta wuxuu yidhahda, Balwaan waa bini aadamka ugu wanaagsan ebed aan la shaqeeyey. Wuxuu yidhahda, ma ogtihiin Sunil Shetty shaqadiisa inuu isaga dhaafo muddo 4 sano ah waalidkiis dartiis ama aabihiis dartiis? Wuxuu yidhahda 4 sano wuxuu iska dhaafay filim jilistii iyo saaxiibadii uu ku lahaa fanka, wuxuuna keliya diiradda saaray sidii aabihiis u xanaaneyn lahay. Ugu dambeyntii aabihiisna wuu geeriyooday. Markii uu geeriyooday kadib ayuu Sunil Shetty shaashada kusoo laabtay. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Jestoole, Sunil Shetty qof lamida ma jirto, sababtoo intii u dhexeysay 2013 ilaa 2017 Sunil wax filana ma uusan sameynin, shaqadii lagu yaqaano wuu iska dhaafay, wuxuuna isaga dhaafay aabihiis Veerappa Shetty oo kooma galay oo dabcan miirka ka tegay ayuu muddo 4 sanaa daryeelay. Markii uu geeriyooday kadib ayuu filim jilista kusoo laabtay. Sidoo kale Jestoole wuxuu yidhahday, intii aan wada duweyna filimka Darbaar, gaar ahaan muuqaalada actionka aan xifaaltameyno, si fiican ayuu ii daryeelay, xooggiisana ma uusan ii adeegsan Sunil Shetty, wuxuuna igu dhiirigeliyey dabcan inaan gacanta isku qaadno, asigoo dabcan jir ahaan dhisan, sidoo kale tan iga karti badan. Haddana wuxuu yidhahday Jestoole, waan ku raaxaystay la shaqaynta Sunil Shetty, waxaana dhihi karaa bini aadankii ugu wanaagsanaa ebed ee aan dabcan filim wadaagnay ama shaqa aan wadaagnay, ayuu ka dhawaajay Rajinikanth. Daawadayaasha qiimaha badan, stylish star Allu Arjun wuu soo laabtay, wuxuuna la soo laabtay xararka action iyo shactiro, maadaama filimkiisa lagu magacaabo Ala Vaikunthapurramuloo goosgoos dhammaystiran laga soo bandhigay. Weliba qof walba oo daawaday goosgooska filimkan si weyn ayuu kaga helay, gaar ahaan actionka uu sameynaya Allu Arjun, xarakaadkiisa, jacaylka iyo shactirada. Waxaana dabcan filimkan atirisho koowaad ka ee Pooja Hegde, halka Taabuna ee door adag ku leedahay. Filimka lagu magacaabo Ala Vaikunthapurramuloo waa mashruuc xiise badan, waxaana tiyaatarada la saari doona 12-ka bishan Janaayo, waana filim Koonfur Hindi si weyn looga sugayo, maadaama Allu Arjun ay ugu dambeysay filim masrax in loo saaro sanadii 2018. Waxay ka dhigantahay 2019 ugu maqnaa stylish starkan, markaan ayuu diyaar u yahay bilowga 2020 saaxada inuu qabsado. Goosgooska filimkiisana si weyn ayaa looga helay, waxaana la sugi doonaa duufaanta qabsan doonta box office-ka, gaar ahaan Koonfur Hindiya, maalmaha nagu soo foolle. Sidoo kale haddii aan sii wadno sheekooyinka goosgooska aflaanta lasoo bandhigayo, dhanka Bollywood waxaa hadalhaynta heesta filimka Malanga oo laga soo bandhigay goosgoos dhammaystiran. Innaba caadimaan Aditya Roy Kapoor sida uu isku bedelay wiilkii jacaylka lagu yaqaano, markaan wuxuu la soo baxay murqo, karti, action ayuu la soo baxay, wuxuuna diyaar u yahay shaashada inuu argudo jacaylkiisa Disha Patani oo filimkan dhibaato loo geysanayo. Malanga waxaa la hadalkaya Kunal Kemmu, halka Anil Kapoorna uu door askari ku matalayo, laakiin Anil Kapoor askarinimadiisa lama fahmi karo daacad inuu yahay iyo inuu tuug yahay. Director Mohit Suri qaabka uu dhigay goosgooska Malanga qof walba oo daawada wuu ka helay. Mashruucan waxaa la daawan doonaa 7da bisha Febraayo ee nagu soo foolle. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale ee saameynta leh waxaa kamid filimka Lagu magacaabo Tanhaji The Unsung Warrior ugu dambeyntii guddiga aflaanta faafreeban ayaa la horgeeyay. Ajay Devgan filimkan hogaamiyaha uu ka yahay, Saif Cali Khan uu laadarka yahay, sidoo kalena Kajol ee door adag ku leedahay. Waxaa la daawan doonaa 10-ka bishan Janaayo ama maalmaha nagu soo fool leh. Haddaba guddiga aflaanta faafreeban filimkan waxay siiyeen shahaadada loo yaqaano US certificate. Waxay ka dhigan tahay filimkan tiyaatarka inuu ka daawan karo qof kasta oo da'diisa ka sareysa 12 sano. Qofkii da'diisa 12 sano ka yar tahay waxaa qasaba inuu la socdo qof mas-uul ah ama qof waalid ah marka uu rabo tiyaatarka inuu ka daawado filimka Tanhaji. Tanhajina waqti ahaan wuxuu socon doonaa 2 saac iyo 14 daqiiqo. Ajay Devgan wuu soo laabtay, asagii Saif Cali Khan shaashada ku xifaaltami doona filimkan fariinta boqortooyada ximbaarsan. Si weynna waa loo hadalhayaa. Nasiib wacan ayaan leenahay kooxda filimka Tanhaji, gaar ahaan Ajay Devgan oo mashruucan soo saaray iyo hogaamiye ka ah. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni afankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo ilaalinaynaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.